Dhalinyaro, kusoo dhowaada xalqadeenna cusub. Xalqadii horena waxay noo joogtay Xamdiye oo qabatay taleefankii yaalla guriga, akhbaar la yaab lana maqashay wakhtiga. Marka horena hadda waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkeena like saartaan, sidoo kalena aad channelkeena kusoo biirtaan adinka. Intaa kadibna qofkii taleefanka ayada ka soo wacay wuxuu u sheegay inuu dhintay Cisaam. Isla wakhtigaana waxaa ayada la hadashay Umu Maxamed, waxayna weydiisay cidda soo wacday. Xamdiyana waxay u sheegtay inuu dhintay Cisaam. Goob kalena xiriirkii Saara iyo Kariim u dhexeeya hadda uu sii ballaartay. Saarana mar walba oo wiilkan gurigeeda ku aragtay aad bay ugu faraxsanayd asaga. Goob kalena Abuu Maxamed akhbaartaa markuu maqlay aad buu u naxay, sababtoo ah walaalkii wuxuu dhintay asagoo la dagaalsan. Arrintaana hadda aad buu uga qoomamaynaya asaga. Xaaskiisana wakhtigaa markay arrintaa asaga ku aragtay waxay isku dayday inay sabar siiso. Wakhtigaana ninkeeda wuxuu ayada ugu jawaabay, anigu waxba ma doonayo, keliya waxaan doonayaa walaalkay inuu ii soo laabto oo aan laabta geliyo asaga, raali geliyana. Goob kalena Faadil hadda wuxuu ka shaqaynayaa maqaayadda, asagoo maanta aad ugu faraxsan shaqadiisa, maadaama ay si fiican u kala socotay. Markaan Kariim ku laabannana, hadda wuxuu bilaabay inuu la hadlo Saara hooyadeed, asagoo weydiisanaya mushaarkiisa, maadaama ay wakhtigii ay ku ballameen ay dib uga soo dhacday ayada. Isla markiina islaantaa waxay asaga ku tidhi, annagu dadka noo shaqeeya xaqooda ma cunno, sidaa darteedna ha welwelin. Intaa kadibna way ka tagtay asaga. Markay Saaraya asaga oo keliya ay noqdeenna, gabadhaa waxay asaga ka codsatay inuu soo raaligeliyo hooyadii, maadaama uu ka xanaajiyey asaga, sababtoo ah iyadu waa qof wanaagsan, taasoo aan weligeed shaqaalaheeda lacagtiisa cunin. Haddana waxaan kaa codsanayaa inaad soo raaligelisid oo waxaad ku tiri aad ka xaalmarisay adiga. Wakhti kadibna waxaan aragnaa Abuu Maxamed iyo qoyskiisa oo hadda tageen walaalkii ka weyn gurigiisa ee Abubariif. Meeshaana hadda waxaan ku aragnaa gaari uu meyd saaran yahay. Xajiyana wakhtigaa markay aragtay meydka, dadka waxay weydiisaa cidda uu yahay qofkan dhintay. Si kastaba ha ahaatee, Abuu Maxamed wakhtigaa markay su'aalaha ka badisay, wuxuu ayadoo u sheegay qofkan hadda dhintay inuu yahay wiilkeedii Cisaam. Markii Xajiya hadalkaa maqashana aad bay u naxday ayada, waxayna bilowday inay baroorato. Goobta oo dhanna wakhtigaa muruge ayay isku beddeshay, maadaama ay qoyskan hadda waayeen wiilkoodii askariga ahaa, kaasoo dalka difaacayay. Intaa kadibna meydka guriga ayaa gudaha loo geliyey si loo dhaqo asaga loona diyaariyo. Goob kalena waxaan aragnaa Fariid iyo Islaanay deris ahaayeen, kuwaasoo hadda wada joogaan, waxayna samaynayeen cunto dhaqameed caan ka ah dalka Ciraaq, taasoo la yidhaahdo dolma. Wakhtigaana saaxiibadeed waxaa iyadoo usoo bandhigtay mashruuca inay maqaayad yar bilowdaan, taasoo ay ka ganacsadaan cuntooyinka ayagoo xaafadaha geygeynayo. Isla markiina Fariidda waxay ku qanacday fikradda. Goob kalena markaan ku laabano guriga Abuu Maxamed, Xajiya wakhtiga aad bay u oynaysay ayada. Wiilkeedana waxay ku tidhi, wiilkaygiiyow aad baan kuu jeclaayay, maxaa iiga tagtay adiga? Wakhtigaana haweenka meesha ku barooranaya waxaa ka mid ahayd gabadhii uu dhowaan doonayay inuu guursado asaga ee saaxiibka la ahayd. Wakhtigaana ayadoo barooranaysa gabadha waxay tihi, jacaylkaygiiyow maxaa iiga tagtay? Anigu waxaan doonaya inaan nolosha ku midowno oo aan isguursanno, laakiin arrintaa ma aysan dhicin. Markaan ku laabanno Fariidda iyo saaxiibadeedna, wakhtigaa waxay ku heshiiyeen lacagta ku baxaysa mashruucooda cusub, maadaama laga rabay inay khudaar badan iyo gaas ay soo gataan ayaga. Goob kalena Cisaam intay duugistiisa socotay, xabado ayaa loo riday si loo macsalaameeyo asaga. Sidaa ayaana lagu duugay asaga. Habeenkii markii la gaarana qoyska ay tacsida gashay oo dhan haweenkoodu waxay soo xirteen dhar madow. Wakhtigaana baroordiiq ayay samaynayeen ayaga. Dumarka meeshaa joogana sidoo kale wakhtigaa waxay ka baqayeen Umu Cisaam, maadaama ay aamusnayd oo aysan oynaynin ayada. Goob kalena Fariidda mashruuceeda cusub waxay la wadaagtay ninkeeda, ayadoo ku leh, aniga iyo islaanta aan deriska naha ayaa doonayna inaan hawshaa isla qabanno, waxaana rabnaa inaan bilowno ganacsigan cusub. Laakiin isla markiiba wuxuu ka diiday arrinta, asagoo u sheegaya mashruuca inuusan shaqaynaynin. Si kastaba ha ahaatee, wakhtigaa waxay asaga u sheegtay inay doonaysa ayada iyo qoyskeedaba inay xorriyad dhaqaale gaaraan oo ay isku filnaadaan ayaga. Sidaa darteedna waxaan doonayaa inaan howl weyn qabanno si aan guul u gaarno annaga. Faadilna ugu dambayntii wuxuu ku raacay mashruuceeda. Intaa kadibna wiilkiisa Kariim wuxuu weydiiyaa wax ku saabsan shaqadiisa. Wakhtigaana wiilka yar aabbihii wuxuu u sheegay islaantu u shaqaynayay inuu isbuucan ku ballansanaayeen inay siiso mushaarkiisa, laakiin ay ka soo daahisay asaga. Mar walbana sidaa ayay igala soo daahdaa aniga. Si kastaba ha ahaatee, aabbihii wuxuu asaga ku yidhi, islaantaa lacagtaada ka soo qaado, sababtoo ah waa dhididkaagii aa xaqa u lahayd adiga. Subaxdii xigtana waxaan aragnaa Fariidda oo rootiga diyaarinayso. Wakhtigaana si lama filaana waxaa ugu yimi ninkeeda.
Wuxuuna ku yidhi, saaka wakhti hore ayaa shaqadaada bilowday. Isla markiina waxay isaga ugu jawaabtay, waxaan doonayaa rootiga inaad iga caawiso oo aad meelo badan ii geysid, sidoo kalena aa maqaayadaada ii geysid si la iiga iibsado aniga. Annaguna waa inaan macaamiil badan helnaa si mashruuceenna soo socda aan ugu guulaysanno, sidoo kalena bilowgiiba aan macaamiil cusub aan u helna annaga. Wakhti kadibna markaan Kariim ku laabanno, mar kale islaantii uu shaqaynayay mushaarkiisa ayuu weydiiyey, laakiin wakhtigaa waxay ugu jawaabtay, anigu waxaan kugu aaminay dukaankayga iyo gabadhayda, adigana hadda lacag ayaa i weydiinaysaa. Ma waxaad u malaynaysaa inaan ku dhacayo adiga anigoo saas oo dhan hantideyda kuugu aaminay? Sidoo kalena hadda haddaa u malaynaysa inaan lacagtaada kaa qaadanayo, lacagtaada hadda ayaan ku siinayaaye qaaday oo iga tag adiga ah. Kariimna markii lacagtaa la siiyo uu fiiriyey, wuxuu ogaaday lacagtan inay tahay qayb yar oo ka mid a mushaarkiisa. Isla markiina wuxuu weydiistay qaybtii kale ee mushaarka ka hartay. Naagtaana maadaamay arrintaa ka xanaaqda waxay ku tiri, haddii aadan doonayn inaad lacagtan ku shaqayso, ku laabo xamaalinimadaadii. Kariimna maadaamuu arrintaa ka xanaaqay wuxuu ku yidhi, xamaaliga ayaa ka sharaf badan shaqada adiga aan kuu shaqaynayo, sababtoo ah mar walba waxaa igu dhibtaa mushaarkayga. Ugu yaraanna hadda waxaan kaa codsanayaa mushaarkayga oo dhammaystiran inay siisay aniga ah. Wiilkaana wakhtigaasi lama filaana waxa ula hadashay Saaro, ayadoo kule, hadda ma iga tegaysaa aniga? Goob kalena wakhti kadib Fariida waxay u tagtay Umu Faadmo, waxayna u sharaxday mashruuceeda cusub, ayadoo kule, waxaan kaa rabaa inaad cuntada iga iibso. Wakhtigaana Umu Faadmo waxay ayada u sheegtay in keliya ay u baahan tahay nadaafad oo aysan u baahnayn cunto. Fariidana wakhtigaa naagta waxay u jawaabtay, haddii aad doonaysa inaan cunto kuu kariyo, diyaar ayaan kuu ahay, laakiin ma doonaya mar kale inaan nadaafad ka shaqeeyo aniga. Wakhti kadibna markay guriga kusoo laabatay, ninkeeda waxay u sheegtay qof kasta oo ay maanta la soo kulantay inuu cunto ka dalbaday ayada. Haddii aan mashruucaygan kusii dadaalana, mustaqbalka dhow waxaan rajaynayaa inaan guul weyn ka gaari doono asaga. Kariim iyo Faadilna wakhtiga arrinta aad bay ugu farxeen ayaga, sidoo kalena waxay ku dhiirigeliyeen horumarka ay samaynayso ayada. Goob kalena habeenkaa waxaan aragnaa Xamdiya oo qolkeeda joogta, taasoo hadda buug rogrogaysa ayada. Wakhtigaana si lama filaana qolkeeda waxaa ugu soo galay Maxamed. Xamdiyana wakhtigaa maadaama ay ka xanaaqday imaanshihiisa, wiilkan waxay weydiisay su'aal, ayadoo kule, maxaad u seexan weysay, maxaase halkan u timid adiga? Isla markiina wuxuu ugu jawaabay, ma seexan karo. Adiga xitaana maxaa u seexan weysay? Mar kalena wiilkaa wuxuu ayada u sheegay maadaama uu soo dhammaystay imtixaanadiisa in birrito uu fasaxan yahay, sidaa darteedna uu doonayo inuu caawa wax badan soo jeedo asaga. Intaa dabadeedna Maxamed markuu arkay gabadhan buugga ay akhrisanayso, wuxuu ku yidhi, buugga akhrisanaysay magaciis? Isla markiina waxay u sheegtay inaysan aqoonin waxa ku qoran buuggan, keliyana anigu waxaan u jeedaa qoraalladiisa iyo sawirrada ku qoran. Intaa kadibna wiilkaa wuxuu ayada ka codsaday labadooda inay si wada jira usoo daawadaan TV-ga, laakiin waxay u sheegtay in hooyadiis aysan arrintaa ka ogolaanin ayaga, sidaa darteedna uu meeshaan isaga tago. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambayntii wuxuu ayada ku qanciyey inay TV-ga la daawato. Intaa kadibna Maxamed wakhtigaa wuxuu bilaabay halkii uu TV-ga ka fiirin lahaa inuu Xamdiya fiiriyo, asagoo ka helaya ayada. Xamdiyana wakhtigaa markay aragtay wiilkaa oo ayada fiirinaya aad bay ula yaabtay, maadaama uu wiilkan ayada aad uga yaraa. Si kastaba ha ahaatee, wakhtigaa intay labadooda wada joogeen wuxuu ayada ku yidhi, aad baad u qurux badan tahay, waxaana u eg tahay atiriishada filimka aan daawanayna jilaysaa. Xamdiyana wakhtigaa maadaama ay wiilkan la yaabto waxay ku tiri, aabbaha hadduu meeshan lagu arko wax kale ayuu noo qaadanayaa annaga, sidaa darteedna qolkaaga aad oo meeshaan isaga, sababtoo ah qoysku shaki badan ayay naga qaadayaan haddayna wada arkaan annagoo labadayna wada joogno. Qoyska badankoodna hadda waxay guriga uga tageen ma waxaa u malaysaa inay aroos aadeen? Xaqiiqada dhabtaa sidaa maaha. Aroos ma aysan aadine, waxay aadeen adeerka Cisaam oo dhintay. Wiilkaana markuu hadalkaa maqlay aad buu u murugooday asaga, sababtoo wiilkan wuxuu aad u jeclaa adeerkii Cisaam. Markaan ku laabanay Abuu Maxamedna, wakhtigaa wuxuu isku dayay inuu hooyadii ku qanciyo inay dib ugu laabtaan Baqdaad, laakiin ayadu waxay ka diiday arrinta, waxayna ku tiri, wiilkayga ka tagi maayo, adigana waxaan kaa codsanayaa inaad xaaskaaga iyo ilmahaaga aad kaxaysid oo aad ku laabatid magaalada, sababtoo ah anigu meeshaan keligii ugama tagayo wiilkayga Cisaam, aad baana u jeclahay asaga, xasuusihiisana mar walba qalbigayga ayay taabanayaan. Markay xaaladdeeda arkeenna way ka tageen ayada. Goob kalena Fariidi iyo qoyskeeda intay wada joogeen, wiilkeeda ayaa mushaarkiisii ugu horreeyey ku wareejiyey ayada. Wakhtigaana waxay tiri, waa markii ugu horreysay oo aad lacag badan oo mushaar aad qaadatay adiga. Si kastaba ha ahaatee, wakhtigaa Kariim wuxuu sheegay islaanta inay mar walba asaga ku dhibto mushaarka.
Ayna ka soo daahiso. Dukaanka aan ka shaqeeyana macaamiishiisa aad bay u badan tahay. Faadilna wakhtigaa maadaama uu arrintaa ka xanaaqay wiilkiisa wuxuu ku yidhi, islaanta haddaysan mushaarkaaga si toosa kuu siinaynin, isaga soo tag meesha oo hooyadaa la shaqaysa adiga. Si kastaba ha ahaatee, wiilka aabbihii wuxuu u sheegay lacagtu inaysan muhiim ahayn, balse ay macriifadu ka muhiimsan tahay ayada. Faadilna wakhtigaa Kariim wuxuu ku yidhi, haddiiba aad qof free ugu shaqaynaysid, waa inaad free ugu shaqaysaa hooyada oo aad dalabka dadka ugu gegeysaa adiga. Meeshaa ayaana lacag badan ka helaysaa, sidoo kalena hooyada way ku ducaynaysaa adiga. Markaan ku laabanno guriga Abuu Maxamedna, Umu Maxamed wakhtigaa waxay raadinaysay ninkeeda. Raadin kadibna bannaanka asagoo fadhiya ayay arag, kaasoo ka hor oynaya gaariga Casaam. Xaaladdaa markay ninkeeda ku aragtana waxay isku dayday inay sabar siiso, ayadoo ku leh walaalkaa wuu shahiiday, jid sharaf leh ayuuna ku baxay, wuxuuna joogaa meel ka khayr badan adduunkan, sidaa darteedna waa inaad sabarta adiga. Si kastaba ha ahaatee, ninkaa wakhtigaa wuxuu sheegay walaalkii markii ugu dambaysay inuu u xanaaqsanaa asaga, sidaa darteedna xasuusihiisa oo dhan qalbiga ayay iga oysiinayaan aniga, maadaama walaalkay aynaan weji fiican ku kala tagin. Goob kalena markaan Fariida ku laabanno, si habsamile ayay u wadatay shaqadeedii cusbeyd ayadoo ku faraxsan. Wakhtigaana islaantii ay deriska ahaayeen waxay ayada weydiisay siday dalabaadkan tirada badan ku heshay mar qura ah. Si kastaba ha ahaatee, Fariida wakhtigaa naagta waxay ku tidhi, maasha Allah dhe, hana iga masayrin adiga, sababtoo ah ganacsigan markaan bilaabayay rajooyin badan ayaan ka lahaa, haddana guulahaygii ugu horreeyay ayaan gaaray aniga. Si kastaba ha ahaatee, islaanta waxay ayada ku tidhi, waxaan ka baqayaa inaan ganacsigan sii wadi weyno annaga. Laakiin Fariida ayaa wakhtigaa ugu jawaabay, ha ka baqin, waan sii wadi doonaa ganacsigan, waana ku guulaysanaynaa annaga. Goob kalena wakhtigaa waxaan aragnaa Xamdiyo ku warwaraysa saqafka sare ee guriga ay degan yihiin. Wakhtigaana intay hawsheeda wadatay, si lama filaana ayuu qof gadaal uga yimi, indhaha ayuuna ka qabtay ayada. Isla markiina qofkaa waxay weydiisay, yaa tahay adiga, maxaase indhaha iiga qabatay? Balse qofkaa wax jawaaba ma uusan siinin ayada. Xalqadeennii maantana meesha ayay ku soo dhammaatay. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biiro, subscribe. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.